Laakiin dhibaatooyinka meesha ka taagan Ilaah baa og, adaana mas-uul ka ah, Cabdishakuurow, arrintaa wax ka qabo.
Ergeyga gaarka ah ee arrimaha gurmadka abaaraha u qaabilsan madaxweynaha Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Puntland ayaa maanta booqday mid ka mid a kaamamka barakacayaasha ee dadku ay deegaansadeen. Waxa ayna u kuurgaleen xaaladda dadka ku nool kaamamka. Dadka ayaa uga warbixiyey xaaladda dhabta ah ee ka jirta kaamka xilli ay Garowe ka dhacayaan dabaylo xoogan, sidoo kalena ay wadanka wax walba cirka isku sii shareereen oo maciishada ah.
Tobankiina waxaana degannahay tobanka oo buusha roobka soo da'ay, biyaha nagu soo da'ayaa degannahay.
Yaa
Dadka cuni lehni saas caagadahaasaa iibsanaa ku noolnahay, wax kaloo hayna ma jirto.
Cabdishakuurow, intaan ka hadalnay saddexda waqti dad baa cunin. Magasta dhibaatooyin weynaa meeshaan ka taagan. Runtii markaan ka hadalna, Cabdishakuurow, dadkan waa baahan yihiin iyo haddaa wax u qaban lahayd. Aad iyo aad u baahan yihiin dadkan, rafaad baa haysta. Wallaahi serious, I'm talking serious aan ka hadlayaa. Waa yani
dhibaatooyin meesha ka taagan Ilaah baa og.
Amniga ka warram.
Amniga 100% waa, laakiin dhibaatooyinka meesha ka taagan Ilaah baa og, adaana mas-uul ka ah, Cabdishakuurow, arrintaa wax ka qabo. Hadda markaan ka hadlayno.
Wallaahi dhibaato, dabeel, abaar, ragga ayaga hadday baxaan shaqadii maxaa waaye kala waa soo baxa, waa soo noqona, ilmihii wax malahay mala garanaya, rafaada
Marka waxaa meesha ugu badan haysta waxaa waaye dabeeshan iyo wax la'aanta iyo shaqo la'aanta keliya inta noogu daran. Inta kale amni waa haysanaa oo macnaha amni waa ku jifnaa, alxamdulilah. Laakiin masquulihii waa yar yihiin, laakiin waa leeyihiin, laakiin xagga amniga waa ku fiicannahay. Inta kaleeto dhibaatada kale waa inta kale oo abaarta iyo ay weheliyaan, sicir barar, raashinkii kor u kacay, waxyaabo badan baa intaas isku kalmis. Caafimaad, wallaahi horta caafimaadka aad waa liitaa horta.
Dagaaladii sokeeye iyo rabshadaha wadanka dadkii kusoo barakacay gudaha wadanka, waxaa haddana kusoo kordhay dadka ay abaartu soo xoolo tirtay oo nafta ula soo baxsaday kaamamka. Dadka ayaa wajahaya xaalad nololeed oo aada u daran, waxaana ka muuqanaya dhibta xaaladda haysataa. Waxaa muhiim ah in cid kasta ay gacan ka geysato gurmadka abaaraha ee wadanka. Maxamed Xuseen Dheere, wararka TV-ga Dalsan, Garowe.